Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Aroortanna waxaanu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, kulamadii la ciyaaray iyo kulanka caawa Liverpool iyo Gunners Arsenal, wixii laga yidhi kulamadii xalay, bandhigii cajiibka ee Barcelona, Ronaldo lama joojiye, Messi oo garoomada kusoo laabtay iyo goolkiisii. Wax badan ayaan dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo badan ayaa la ciyaaray shalay ilaa xalay toole, waan dul mari doonaa maadaama intooda badan aan ka waranay. Sheffield iyo Leeds ayaa kulamadii ugu horreeyay ka mid ahaa. Nadiga kubadda cagta Leeds iyo gooli waxba ku adkaatay. Tottenham iyo weliba kooxda Newcastle gooli waxba ay isla dhaafi waayeen oo gool iyo gool ay ku kala tageen. Lucas Moura ayaa Tottenham u dhaliyey, halka Man City iyadoo la xasuuqayo shan gool laga kiciyay, 5-2 ayaana Leicester iyadu uga adkaatayo. Nadiga kubadda cagta West Ham 4 gool iyo waxba ayaa Wolves iyadu ay ku garaacday, islamarkaana Wolves waa la garaacay Nuno Santos iyo wiilashiisa iyo Adama Traore iyo saaxiibadiisa. Ima horyaalka wadankaasi Spain, Osasuna iyo weliba Levante 3 gool iyo gool nadiga Levante ayaa ku adkaatay. Eibarna 2 gool iyo gool ayaa Atletico Bilbao iyagu guuldaray kala kulmeen. Athletic Madridna mucjiso ayaa ugu dhigay ninka Luis Alberto Suarez markii isagu laba gool uu dhaliyay, goolna uu caawiyay waqti dambe ciyaarta markii lasoo geliyey. Nadiga Granada bay 6 gool iyo gool kaga adkaadeen. Diego Costa, Joao Felix, Angel Correa iyo weliba Marcos Llorente, laba Suarez ayaa goolasha ay kala ahaayeen. Sidoo kale nadiga Cadiz iyo Sevillana 3 gool iyo gool ayaa kooxda Sevilla ku adkaatay. Valladolid Celta Vigona gool iyo gool bay ku kala tageen. Barcelona habeenkii xalaytoole bandhigu waxau ahaa markii Camp Nou ay ku martigeliyeen Villarreal. Mar kale Unai Emery halkaa ayuu booqanayaa, weliba mar walbo halkaa uu tago jawaan goolala baa loo soo buuxiyaa, isagu faraqa loogu soo shuba waana soo qaataa. 4 gool iyo waxba ayaa lagu garaacay. Ansu Fati ayaa dheemanka sida briq oo kale isagu u gelgelay shabaqa kooxda kubadda cagta Villarreal markii 4 daqiiqo gudahood laba jeer uu booqday, weliba rigooro kale uu ku keenay. Messi ayaana dhaliyey, islamarkaana Pau Torres iyo gool kale iska dhaliyey. Waxyaabahaasaan kuu sheegayo oo idil qaybta hore ayay wada dhaceen oo qaybta dambe wax badan isma bedelin ciyaarta, laakiin dhammaan afarta gool qaybta horeba ay yimideen oo Barca guul qurux badan bay ku furatay, islamarkaana xalaytoole cajiib bay ahaayeen weerarkoodu iyo difaacoodua marka laga tago mararka qaar Roberto iyo weliba Busquets oo qaladaad iyagu ka dhacay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka bandhigaasi quruxda badan ay ku bilaabatay, qaabkaas bayna iyagu ku adkaadeeno. Imaa kulamadii kale dhacay horyaalka wadanka Talyaaniga oo kale, Bayer oo kale Jarmalka markaad degtid 4 gool iyo gool baa lagu garaacayo. Nadiga Wolves iyo Freiburgna gool iyo gool bay ku kala tageen. Horyaalka wadanka Talyaaniga, Hellas Verona iyo Udine gool iyo waxba Hellas Verona ku adkaatay. Milana Crotone bay 2 gool iyo waxba kaga adkaadeeno. Nadiga kubadda cagta Napoli lix gool bay Genoa iyadu ku dubatay, islamarkaana arag fara badan Lozano iyo weliba Zielinski iyo ninka Dries Mertens, Lozano iyo weliba Elmas iyo Politano, rag fara badan baa gool dhaliyo. Marka rag badan oo cajiiba ayaa meeshan kasoo muuqda. Marka nadiga kubadda cagta Napoli lix gool bay ku adkaatay. Ima nadiga kubadda cagta Juventus kulan xiiso badan ayay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Roma. Waxay booqdeen garoonka Olimpico. Ronaldo isagu hawada abu iska duulaya, dhulkaba nin socdo maaha baa leedahay. Ronaldo ninka isagu waa cajiib, maxaa yeelay lama joojiye, mar kale buu isagu goolalinaya xilciyaareedka, ninkaa lama joojin karayo. Xidiga Jordan la yidhaahdo Roma u ciyaar rigooro u dhaliyey ayay ka barbareeyeen. Ronaldo ayaan u barbareeyey, rigooro kalena isagu ku barbareeyey. Mar kale isaga ayaa u celiyay xidiga Jordan, laakiin Ronaldo ayaa u jawaabay 69 daqiiqo kadib kubad hawada ku jirta isagu madax ka dhaliyo. Ninka daruuraha unbuu wareegayo, waxaad leedahay ma diyaaradba siduu u boodayo waad ka yaabaysaa. Waxa lagu leeyahay 35 jir ma ninkan cimrigiisa dib ha loogu noqdo, ninka cimrigiisu dib ha loogu noqdo, maxaa yeelay waxa uu sameynayo waa mucjiso. Siduu u boodayo iyo siduu daruuraha u wareegayo wiilka waxba lagama qaban karo baa leeyahay, lama joojiye. Marka laba gool Cristiano kooxdiisa ku hogaamiyey. Imaa Faransiiska oo kale kulamo badan baa la ciyaaray. PSG xitaa 2 gool iyo waxba bay ku adkaatayo. Marka Icardi.
Ayaa labada gool loo wakiishay. Kulamadaasi waxay ahaan horyaalka wadankaasi Faransiiska iyo weliba kuwii kale ee markaa Yurub ka dhacay. Shaxda iyadu ay wadatay marka la eego averagekeedu, waxaa leeyahay ama celceliskoodu iyagu waxay u dhexaysay 23 sano iyo 266 cisho. Marka waxaana leeyahay shaxdii ugu yarayd ayay markaa iyagu la yimaadeen tan iyo markaasi bishii November, markaasoo Lazio ay kaga hortageen shaxa 23 sano iyo 193 cisho. Naadiga kubadda cagta AC Milan labadeeda kulna ugu horreeya horyaalka wadanka Talyaaniga waa badanayeen, iyagoo weliba gool aan shabaqooda lasoo taabsan, isla markaana waa markii ugu horreysay tan iyo 2003-dii iyo 2002-dii. Carlo Ancelotti ayaana markaa waday. Ka waran Milan, 17 kulan oo xiriir ah waa unbeaten, isla markaana oo dhammaan hortartamada idilo afar barbaro, 13-na waa guuleysteen. Waa markii ugu horreysay tani bishii Maarso 1996-dii. Fabio Capello ayaana wadayo. Marka 27 kulan bay gaarsiiyeen. Marka waa kacsayino, marka Milanello waa kacsan tahay. Cristiano wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horeeyey ee taariikhda isagu ka dhaliya dhammaan shanta horyaal ee waaweyn 450 gool marka la isugu daro horyaalada. Marka goolasha uu ka dhaliyay Ingiriis kasoo bilow, Portugiis ku xijiyo, horyaalka wadanka Talyaaniga iyo Spain uu markaas soo marayba, 450 gool buu isagu markaasi marayaa. Absolutely waa cajiibo, ma jiro baa laleeyahay. Isla markaana Cristiano wiilka waa cajiibo, 450 gool ka waran dhammaan markaa shanta horyaal ee waaweyn baa laga sameynayaa. Waa rikooradiisu waa cajiib. Xalay tolan waa dulduulayo. Ronaldo iyo Messi xalay toole rigooryaal bay ku furteen ka hor inta uusan Ronaldo gool labaad isagu dhalin, laakiin labada rigoor waxaa u dhexaysay 146 second. Ronaldo 7-da iyo markaasi 32 daqiiqo iyo 17 second waqtiga markaas Yurub ayuu ahaa, ama waqtiga wadanka Talyaaniga ama waqtiga wadanka Spainba. Isla 7-da iyo qadar 34 daqiiqo iyo 43 secondna tii Messi baa la dhigiyo. Messi iyo weliba markaasi Penaldo ayay kala hayno oo penalty loo kala dhigay, markaas iyaga ayaa loo kala wakiishayo. Marka Ronaldo marka waa cajiibo. Weliba waxaa lagu leeyahay tan iyo xilciyaareedkii hore baa leeyahay ma jirto koox markaas iyagu ka badan ciqaabta inay wajahaan marka laga hadlayo rigoorooyinka dhammaan horyaalka wadanka Talyaaniga, oo 13 rigooro baa laga dhigay. Weliba Sayidatul Cajuus waa wareersan tahay. Cristiano wuxuu dhalinayaa labadiisa kulan ee ugu horeeyay markii afraad ee waayihiisa. 2009-kii buu sidaa sameeyey labadiisa kulan horyaalka isagu waa dhaliya ugu horeeya. 2010-kii, 2014-kii waa sameeyey, sanadkan waa sameynaya, waa markii afraad ee waayihiisa. Marka Ronaldo 450 gool buu isagu markaasi dhalinayaa dhammaan shanta horyaal ee waaweyn. Weli waxa le waa rikoor markaas iyadu ay adag tahay in la dhigo. Waxaana rikoorkan looga soo bilaabayaa markii 2003-dii, 2004-tii Manchester United isagu la sameeyo. Wiilka waa cajiib, shanta horyaal oo weyn ayuu markaa rikoorkaas ka dhigayaa. Haddaba Man City difaacadeedu shalaytu waa waasheen. Kyle Walker rigooruu keenay, Eric Garcia rigooruu keenay, Benjamin Mendy rigooruu keenay. Hal xaaqa kuwaas kuwa meel lagu tegay mayne. Leicester City shalaytoole waa laga yaabay. Shalaytoole Jamie Vardy oo saddex ley ka dhaliyo. Nooca rikooradooda hore baan uga hadalnay, xalaytoole baan in badan markaa ka sheekeynay. Imaan adiga kubadda cagta Barcelona, Ansu Fatigeeda ka waran? 17 sano 332 cisho ayaa lagu leeyahay laacibka ugu yar ee dhammaan shanta horyaal ee waaweyn lagu leeyahay ee isagu ka dhaliyey 10 gool iyo ka badan dhammaan tartamada idil tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore. Absolutely waa wiil lama joojiye yara, daa'irada lama joojiyaashoodu waa wiilka isaguna Ansu Fati. Wiilka waa cajiib. Messi isagu wuxuu noqonayaa laacibkii afraad ee taariikhda 17 xilciyaareed oo xiriira isagu gool ka dhalinayo. Peru Gianza oo 19 xilciyaareed oo xiriir dhalinayay iyo Carlos Asensio 17-na waxaa wada sameeyey Santillana iyo Sergio Ramos, isaguna waa kaayo. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Barcelona, xidigeeda Fati waa laacib cajiiba, wuxuu dhalinayaa toddoba gool baa lagu leeyahay toddobadii kulan ee isagu ciyaaray dhammaan tartamadoodil. Weli waxaa ku jirta markaasi laba rigooro isagu uu keenay xulka Spain, rigooro buu keenay xalitolna, rigooro buu keenayo. Marka wiilka waa cajiib. Unai Emery 13 kulan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barca Camp Nou ku wajahay, dhammaan waa la garaacayay, dhammaan waa la garaacayay. 13 kulanna lagu leeyahay oo Barca markaasi Camp Nou kaga hortagay, wuxuu isku dayay inuu markaa wajaho. Waxaa ku jirta xitaa 6 gool iyo gool oo PSG halkaa lagu soo xasuuqay. Isaga ayaa waday Unai Emery. Unai Emery waa iska haysataano, ma aqaan waxaad ku aragteen. Marka Ansu Fati Ansu Fati waa kaa 17 jir, waxa uu sameynaya waa wiil cajiibo. Messi xalaytool waa soo laabtay, waana dhaliyey. Odagu waa dhoolla cadeeyey. Dhoolla cadeyntii hadday soo noqoto, reer Barça waa farxeen iyaguna. War waxay leeyihiin odageennii hadduu joogo wax dhibaata annaga lama kulmeyno. Xalaytool waa dabaaldegeen, waana ku farxeen wiilkoodu, isla markaana bandhig cajiib ay sameeyeen xalaytool. Waa laga yaaba Barcelona cadaadis waxayba keeneenba birqabata camal kubaddii waxaad leedahay magnet ma ugu xiran. Coutinho intuu ku ordayay, Griezmann halkaa ku ordayay, odaygii Messi baa ordayay kama. Xataa marka la fiiriyo Suarez bixitaankiisu ogama darinoo kooxdu weer cid kastaba weerar ay noqotayo. Busquets waxaa ku arkaysaa bokiska, Coutinho waa jooga, Alba waa ordaya, Roberto oo markaa xoogaa iska habacabacinay mooyaane ninkii Dest aan liila soo wadaa. Marka Dest iyo weliba markaasi haddaad Deschamps iyo Depay xoogaa waa kasii cimanaysaano. Marka waa maxaa yeelay Depay waa ord badan yahay, Destina waa si lamid ah. Tin badan baa marka ay u fududeyn doonaan kooxdu. Haddaba Atletico Madrid lafsadooda waa badisay. Wiilka Marcos Llorente ka waran? 70 iyo markaa 1 daqiiqa ayaa bedel lasoo geliyey, 72 daqiiqo gool buu dhaliyey, 85 daqiiqo isagu wuxuu ahaa mid markaas caawin sameeyo, Luis Alberto Suarez ka caawiyey. Ka waran Luis Alberto Suarez? 890 second ayuu u baahday markaas goolkiisa ugu horreeyay isaguna u dhaliyo garoonka markaas intuu ugu jiro kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Ka waran, 1383 second ayuu u baahday baa laleeyahay laba gool inuu u dhaliyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid isagoo garoonka ku jiro. Second baa laga hadlaya, daqiiqada lagama hadlayo. Ka waran Luis Alberto Suarez? 103 second ayuu u baahday isagu in caawintiisa ugu horreeyay Atletico Madrid isagu uu sameeyo. Ivan Rakitic xitaa xalaytole waa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay. Ka waran in Sevilla gool u dhaliyo? Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2014-kii bishii Abriil. Kadib intaa wuxuu ku maqnaa kooxda kubadda cagta Barça. Marka waa ka marka waa cajiibo. Thomas Tuchel ayaa isagu wuxuu ka hadlay Neymar. Wuxuu yidhi Neymar mushkiladiisu waxay ahayd isagu inuu ahaa in badan mid difaaca ka ciyaarayay. Waxaan doonay, buu yidhi, isagu Neymar wax badan buu markaasi difaaca isagu ka qabtay, buu yidhi, qaybta hore. Waxaan doonayay booska nambarka 10aad isagu inuu ka ciyaaro, laakiin nambarka 8aad buu ka ciyaarayay. Taasi kama hor istaagin, buu yidhi, ciyaar qurux badan isagu inuu soo bandhigo. Marka Koeman waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninka Suarez waa iska dirtay, waa kaasa waa laba gool dhalinaya, waxna caawin sameynaya, maxaad ka leedahay adna weeraryahan la-aan aad maaragtay waxa waaye Busquets weeraryahan ku xaalkaaga ka waran? War waa ognahay, buu yidhi, ninka Luis Alberto Suarez isagu laacib cajiib inuu yahay. Wuxuu yidhi Suarez waan ognahay laacib cajiib inuu yahay, laakiin go-aan baan qaadanay, buu yidhi. Isagu go-aanka wuxuu ahaa inuu baxo. Isagu wuxuu yidhi kuma faraxsanaan lahayn haddii uu gool dhalin lahayn, sidoo kale kuma faraxsanaan lahayn, buu yidhi, haddii uu annaga gool naga dhalin lahaa. Sidaas daraaddeed lafsadana waa inaan ka fakernaa, buu yidhi, oo wax badan aan ka fakernin. Gesta kale wuxuu sheegay isagu inuu rajaynayo in xidigo cusub ay yimaadaano. Marka wuxuu rajaynaya xidigo dhowra in la keeno kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Geesta kale laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, wiilka la yihahdo Arthur Melo, wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo weliba bandhiga ay soo bandhigayso. Wuxuu yidhi kooxdu aad bay u fiican tahay, isla markaana isma dhiibayso. Aad baan anigu ugu faraxsanay markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta ee Juventus in horyaalka wadanka Talyaaniga aan ku matalo. Wuxuu yidhi wadajir baanu ahaan doonaayo, Forza Forza Juve, ayuu leeyahay Sayidatul Cajuus wiilka ka tirsan. Imaa naadiga kubadda cagta ee City xidigada Fernandinho lafsadiisu kama aamusino, wax badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay maalin muruga inay u ahayd ama maalin xun inay u ahaydoo garoonkeenna kuma guulaysan, buu yidhi, waan guul daraysanay, laakiin hadda waxaa la yimid waqtigii shaqada, isla markaana aan markaa dib isku hubeyn lahayno. Haye aanu baxno, buu leeyahayo, aan dib isu dhisno. Habeenkii xalaytoole ahaa naadiga kubadda cagta ee Leicester City waa laga yaabay wiilkeeda goosha isagu ugu ciyaarayay, isla markaana Kasper Schmeichel 39 baas buu isagu markaa sameeyo. 39 baas ayuu isagu sameeyey, waxaana uu ka badnaa laacib kale kooxda kubadda cagta ee Leicester City baa leeyahay. Marka laga tago xidiga James Justin, inta kale isagu waa ka baas badnaa baa leeyahay. Ima Alex Telles kooxda kubadda cagta Porto buu ka tirsan yahay. Ko waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta United waa uu la heshiiyey, heshiiska shakhsiga buu la gaaray, laakiin taasi waa la ogaayo. Waxaa hadda kusoo korortay in wakiilkiisa iyo isaga lacagaha mushaaraadkiisu wax badan bay isla meel dhigeen. Fabrizio Romano wuxuu soo sheegayaa in isaga iyo wakiilkiisuba nadiga kubadda cagta United ay la heshiiyeeno. Marka nadiga United xidiga kale bay qaadan karaysaa oo labada naadi ayaa hadda wadahadal u socda baa laleeyahay, waxaana isla meel dhigayaan in heshiiskaasi lasoo gabagabeeyo. Ima Jadon Sancho ilaa hadda 120 milyan ayaa ku xiran. Ma jiro wax dalabo kooxda kubadda cagta Dortmund gaaray oo wiilkan Shayatiin Xumur ay ka gudbiyeen. Naadiga kubadda cagta Leeds United waxaa u socda wadahadal oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich xidigada Michel Cuisance wiilka yidhaahdaan ayay doonayaan. L'Equipe waxay tilmaamaysaa dalab 20 milyan Michelka Bayern Munich iyagu inay ku doonayaan Leeds United. Walle waa kacsan tahay Leeds, Leeds waa kacsan tahay. Haddii markaasi kooxda kubadda cagta ay marka Bayern iyagu heshiis La gaaraan, wiilkan wuxuu iman doonaa kooxda kubadda cagta Leeds ilaa 2025-ka buu qalinka ugu duugi doonaa, maxaa yeelay heshiiska shakhsiga waa la gaaray. Michelo kooxda kubadda cagta Leeds buu doonaya ilma daayara ah oo Marcelo Bielsa uu isagu hogaaminayo safkooda markaas isagu ka mid noqon doonaa. Aubameyang si cad buu u sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inay markaasi doonto wiilka inay la wareegto, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan ka doorbiday inaan sii joogo Arsenal." Aubameyang lafsadiis wuxuu ka hadlay Cawaar in Arsenal uu iman karo. Wuxuu yidhi: "Wax qarsoon maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa laacib kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ka tirsan." Haddana wax badan buu ammaanay wiilka, tayadiisu cajiib inay tahay, isla markaana balaaya ka dhacday. Arsenal waxaa la rajeynaya marka Xusaam Cawaar iyagu safkooda inay geeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey si weyn baa wiilkan loo doondoonayo. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inuu safkeeda uu aadi karayo ayaa la tilmaamayaa. Arsenal wiilkan si weyn bay u doonaysaa, heshiiska shaqsigana waa la gaartay. Hadda warar badan ayaa waxay tilmaamayaanba wiilka naadiga kubadda cagta Arsenal maalmaha soo aadan safkeeda inuu iman karayo. Nadiga Lyon waxay u sheegtay in wiilkan 50 milyan ka badan lee lagu iibinayo, ka yar aysan jiri doonin lacagaa lagu iibinayo. Haddaba shaxda markaasi nadiga Arsenal ugu ciyaari karo ayaa lasoo bandhigay. Shaxda 4-3-3 ayaa qadka dhexe wuxuu kala qaadan karayaa Xhaka iyo Ceballos iyo Cawaar ayay noqon karaa baa la yidhi afarta difaac, oo afarta dambana Tierney iyo weliba Gabriel, Saliba iyo Bellerin. Emma 4-2-3-1 waxay noqon karaysaa Xhaka iyo weliba Ceballos oo gadaala, weeriyaan gadaashiisana Xusaam Cawaar, Aubameyang iyo weliba wiilka kale ee Willian ay garbaha markaa ka ciyaarayaan. Arsenal bayaan bay soo saartay, waxayna kaga hadashay xaaladda sideed laacib oo safkeeda ka tirsan islamarkaana dhaawacan. Bayaanka Arsenal waxaa lagu sheegay Emile Smith isagu inuu dhaawacan yahay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Arsenal safkeeda aysan heli doonin. Sokratis ayaa kamid ah ragga markaasi dhaawacyada muruqaha ku maqan. Tierney lafsadiisu waa dhaawacan yahay, dhaawaca dhanka muruqa waa uu kasoo laabtay, laakiin tababarka ayuu kusoo laabtay. Cedric Soares oo kale isaguna maalmaha soo aadan ayuu tababar kusoo noqonaya. Xidiga Chambers isaguna waa maqan yahay, kooxda kubadda cagta Arsenal waa ka maqnaan doona. Waxaa la rajeynayaa October isagu tababarka inuu kusoo noqon karayo. Palmer dhaawac ayuu isagu qabaa dhankan qowga ayaa laleeyahay. Sidoo kale labada toddobaad ee soo aadan ayaa la rajeynaya. Martinelli weli dhaawac dhanka jilibka ayuu isagu qabaa, tababarka ayaa la rajeynaya isaguna kusoo noqdo. Islamarkaana nadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa xidigaha kale Mustafi uu ka mid yahay October dhaawac ay kasoo laabtaan. Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool caawa ay ciyaari doonaan, kulan xiiso badan ay ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool ma sahlana, caawo kulan weyn ayay ciyaari doontaa, islamarkaana garoonka Anfield ayay Arsenal kula ciyaari doontaa. Liverpool ayaa lagu leeyahay kulamadeedii sideedda ee furitaanka xillireedka horyaalka, sideedda kulan ugu horreeyay way adkaanayeen. Waxaana ku jira kulankii saddexaad oo Arsenal 3 gool iyo gool garoonka Anfield iyagu ay ugu dubteen. Waxaa lagu leeyahay naadi haysata horyaalka ma ahayn mid saddexda kulan ee horyaalka ugu horreeyay guuleysanaysay tan iyo Manchester United 2011-kii, 2012-kii. Liverpool 60-kii kulan ee ugu dambeeyay garoonka Anfield iyagu ay ku ciyaaraan waxay yihiin kuwo unbeaten, isla markaana waa bilaa guul darro. Taariikhda waxay noqonaysaa mid ka mid ah kuwii ugu dheeraa, afar jeer ayay dhacda baa lagu leeyahay. Ingiriiska oo kale Chelsea ayaa 86 jeer sidaas samaysay intii udhexaysay 2004-tii ilaa 2008-dii. Sidoo kale Liverpool 63 jeer bay hore u samaysay 78-dii ilaa 80-kii. Waxay dhaliyeen 35 kulan oo xiriira oo garoonkooda ay ku ciyaareen tan iyo barbarahoodii 0-0-ka ahaa kooxda kubadda cagta ee City October 2018-kii. Liverpool ayaa ugu yaraan saddex gool looga dhalinayay garoonkooda, iyadoona tani ay noqonayso tanii markii ugu horeysay bishii Sebtembar 1982-dii. 26 ka mid ah 33-dii gool ee ugu dambeysay ee naadiga kubadda cagta Liverpool u dhaliyay Maxamed Salaax waxay ku yimaadeen garoonka Anfield. Weliba saddex kulan oo rasmiya ayuu Thiago Silva ka hortagay Arsenal, saddexdooduba waxay ku dhammaanayeen 5-1, 5-1, 5-1. Bayern Munich ayaana ku adkaanaysay koobkii UEFA Champions League. Arsenal waxay awoodaa in markaas saddex kulan oo xiriira iyagoo horyaalka ay guuleystaan, weliba saddexdooda kulan ee ugu horeeya. Silsiladaha ugu dheer waxay ahayd shan, markaasi 2004-tii, 2005-tii bay sameeyeen. Labadooda kulan ee ugu horeeya xilciyaareedka ayay guuleysteen, laakiin intaa wixii ka dambeeyay laba kadib ayay guuleysteen 13-kii kulan ee ugu xigayo, maxaa yeelay toddobana barbaro bay galeen, afarna waa la garaacay. Arsenal waxay doonaysaa iyadu inay gaarto afar kulan oo xiriira oo ay guuleysanayaan tan iyo silsiladahoodii toddobada ahaa bishii Augosto ilaa Oktoobar 2018-kii horey u sameeyeen. Arsenal ma aysan guuleysan 27 kulan oo banaanka ay kula soo ciyaareen kooxaha Big Six-ka ama lixda kooxood ee waaweyn tan iyo guushoodii 2-0 ee City iyagu bishii Janaayo 2015-kii ay ka gaareen. Tan iyo waqtiga waxaa lagu leeyahay 61 gool baa laga dhalinayay, islamarkaana 10 jeer barbara bay markaas iyagu soo galayeen, 17-na waa lasoo garaacay. 27 kulan ayaana markaas iyagu ay soo ciyaareen. Lacazette afar gool buu dhalinayay.
Markaasi lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League uu ciyaaray, saddex kulan oo xiriir in isagu gool uu dhaliyo waxay dhacday markii ugu dambeysay Februaayo 2019-kii. Neymar xalay gambiskiisa cajiibka waa laga yaabay, islamarkaana fandhiga cajiib uu sameeyo. Imaa wararkeena suuqa haddaan idiin soo koobno, kooxda kubadda cagta Liverpool weli waxay raadinaysaa difaaca markaas iyagu ay ku adkeeyaan qeybta dambe, mana sahlno. Dhaawacyo ayaa markaasi halakeeyay xidigaha Joel Matip iyo weliba xidiga kale ee Gomez, marka difaac kale ayaa suuragala. Kante nadiga kubadda cagta Manchester inuu ku biraya suuragalo, United dalab ay ka gudbiso N'Golo Kante. Mirror ayaa ku waramaysa, wararkana waa la qoraya tan iyo xalay. Koeman wuxuu rajeynayaa isagu weeryahan kale inuu helo oo bedel u noqdo Luis Alberto Suarez, waxaana suuragala Memphis Depay iyagu inay dedejiyaan. Marka isagu hadaladiisu waa hadallo macquul oo iijaabi u ah taageerayaashoodu ay rajeynayaan markaas iyagu bedelka Suarez inay helaan. Loftus-Cheek waxaa suuragal isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ninka Telles isagu wuxuu ogolaaday heshiiska kooxda kubadda cagta Manchester United ugu biirayo. Laziana waxay doonaysaa bareeraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Waxaan kusoo xiraynaa Messi 17 xilciyaareed oo xiriira ayuu leeyahay gool ka dhalinaya, kasoo bilow 2004-tii ilaa 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ilaa 19, 20, 21 ayuu isagu gool ka dhalinaya. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Man City waxay si rasmi iyadu ula wareegaysaa xidiga Ruben Dias, waxaana sidaas sheegtay kooxda Benfica, islamarkaana waxay sheegtay inay ka iibiyeen Man City 65 milyan oo ganiga sterlinka, islamarkaana heshiiska waxaa qayb ka xidiga Otamendi oo 14 milyan isaguna markaasi halkaa ku tagayo nadiga kubadda cagta ee City. Marka waa kayo guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.